Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 72aad ee suuratu Huud. Allah waxau ihi subxaanah: qaalat yaa waylataa aalidu wa ana cajuuzu wahada baclii shaykhaa ina hada la shayun cajiib. Weli waxaynu ku dhex jiraa qisadii Nebi Ibraahim calayhi asalaam iyo ooridiisii Saara iyo malaa'igtii u timid. Qaalat waxay tidhi, waxa weeyaan haweenaydii Nebi Ibraahim ee Saara, kolkii loo bushaareeyey dabadeed, yaa waylataa, hooggayga eh. Waa kelmad marka arrin culus uu yimaado la yidhaahdo, dumarkana caado u ah. Markaa kolkii loo bushaareeyey ayaa qaalad waxay tidhi: yaa waylataa, hooggayga eh, a alidu, ma waxaan dhalayaa ilmo, walxaal ana anigu cajuusun, islaan gabowday oo weyn aan ahay, wa haadaakana baclii, sawjkaygii iyo saygaygii uu yahay, shaykhaa, xaal uu yahay isaguna oday gaboobay oo da'ah. Inna haadaa, arrinkaas oo da'daa inaannu ilma ku dhalla ah, la shay-un, waa shay, shaygaasoo cajiibun, la yaab badan. Waxay markaa la yaabaysaa macnaha sunnada Ilaahay ee looga bartay sida caadada inta badan ee khaalibka ah, dee da'daa laguma dhalo sida fara badan. Weliba labadan cilay sheegtay ee ah labadooduba inay gaboobeen oo xilligii dhalmadaba ay dhaafeen, waxa u dheer dee inay madhalaysna ahayd, cajuusun caqiim, waataa aayad kale ku soo aroortay. Markaa labadoodii oo gaboobay, kolkay da' yarayd ee dhallinyarta ahayd oo aanay dhali jirinba oy madhalays ahayd, haddana maanta in la yidhaahdo waad dhalaysaa, xagga caadada iyo khaalibka marka la eego waa wax lala yaabo. Laakiin kolka awoodda Rabbi la eego, laysa bicajiib, wax lala tacajubo ma aha. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen malaa'igtii: atacjabiina, ma waxaad la yaabaysaa, min amri illaah, Ilaahay amarkiisa iyo awooddiisa miyaad la yaabaysaa? Siduu doono ayuu yeelaa, waa facaalu limaa yuriid. Raxmatullaah, Ilaahay naxariistiisa iyo wa barakaatuhu, khayraadkiisa iyo barakooyinkiisu, calaykum, korkiinuu ahaaday, ahla albeyti, ya ahla albeyt, gurigii Nebi Ibraahim ehelkiisiiyow. Waa munaade xarfunidihii laga xadfay ee yaa ahla beyti Ibraahiim, ahlu beytkii Nebi Ibraahimow, macnaha gurigii Nebi Ibraahim ehelkiisiiyow, raxmaddii Rabbi iyo barakooyinkiisaa korkiinna ahaaday. Innahu Ilaahay xamiidun, waa mid la mahadiyo, majiidun, oo sharaf badan. Falamaa dahaba, markuu tegay, can Ibraahiima, Nebi Ibraahim kolkuu ka tegay, alrawcu, argagixi iyo cabsidii, oo ra'da marka la kordhaba alrawcu waa bimacna alkhawfi waalfazac, cabsida iyo argagaxa. Haddiise ra'da la godo, alruucu waa qalbiga, sida xadiidkii nebigaba sala allahu calayhi wasalam ku sugnaatay: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha, fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Wuxuu rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam: malakuljibriil ayaa qalbigayga ku tufay oo ii waxyooday, nafatha fii ruuci, marka waa bidami raa wa huwa alqalb, inaanay nafina dhiman doonin ilaa ay dhammaystirato arsaaqadeeda iyo ajasheeda. Allah wuxuu yidhi: falamaa dahaba, markuu ka tegay, can Ibraahiima, Nebi Ibraahim, alrawcu, argagaxiyo cabsidii kolkii ay ka tagtay Ibraahiim, wa jaa-athu, ay u timid, albushraa, bishaaradiina ay u timid oo ilmaa ku dhalanaya loogu bushaareeyey, yujaadilunaa fii qowmi Luutin, ay akhada, waxa uu gudagelay, yujaadilunaa. Oo Jalaaludiin Asuyuuti Wuxuu soo qadarayaa jawaabka akhada, oo kolkii cabsidii ay ka ba'day bushaaradiina ay u timid, hee akhada yujaadilunaa, wuxuu gudagalay inuu nala doodo oo uu nagala doodo fii qowmi Luutin, fii sha'ni qowmi Luut, qowmkii Nebi Luut oo malaa'igtu ay u socdaan inay soo halaagaan arrinkoodii inuu nagala dooduu gudagalay. Marka yujaadilunaa ay yujaadilu rusulanaa, waayo Ilaahay isagaa isu tiiriyey cidduu la doodayo waxa weeyaan Ibraahiim, laakiin xaqiiqatan cidduu la doodaya waa rusushii Rabbi uu soo diray oo malaa'igta ah. Malaa'igtuna dee amarkay ku socdaan waa amrullah. Kol haddii wuxuu kala doodayaa amarku Alla uu soo diray yahay, kaannamaa inuu Ilaahay markaa dee la doodayo. Marka yujaadilunaa ay yujaadilu rusulana wa calaa xadfi mudaaf. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala malaa'igtiisa wuxuu u dirta ama u igmado naftiisa waa u nisbeeyaa, waayo amarkiisay ku socdaan. Marka falamaa dahaba markuu ka tegay can Ibraahiima nebi Ibraahim alrawcu argagaxiyo cabsidii oo wajaa'athu lbushraa bishaaradiina ay u timid, ayaa akhada wuxuu gudagelay Ibraahiim yujaadilunaa inuu nagala doodo, ee yujaadilu rusulanaa oo malaa'igtii ah. Waxa uu gudagalay inuu nala doodo, macnaha rusushaanu soo diray uu la doodo oo malaa'igta ah. Maxaa uu kala doodayaa? Fii qowmi Luutin, ay fii shani qowmi Luut, qowmkii nebi Luut ee malaa'igtu u socdeen inay soo halaagaan arrinkoodii inuu kala dooduu gudagalay. Dooda dhex martayna waata Ilaahay ku tilmaamay fii suurati Alcankabuud oo markay yidhaahdeen innaa muhliku ahli haadihi alqarya, qaryadani waa magaalooyinkii waxa weeyaan qura qowmi Luud, waxaan u soconnaa inaanu soo halaagno. Ayaa Ibraahim waxa uu ku yidhi qaala ina fiiha Luuta, magaaladaad u socotaaneed leedihiin waanu soo halaaganaa, nebi Luut baa ku jira oo jooga, sideed u halaagaysaan? Qaaluu naxnu aclamu biman fiiha lanunajiyannahu wa ahlahu ila imra'atahu kaanat min alghaabiriin. Waxay ugu jawaabeen waanu ognahay cidda joogtee mu'miniinta ah, waananu badbaadinanaa Luut iyo ehelkiisaba, haweenaydiisa oo ahaatay mid iyadu cadaabka ku hadhaysa mooyaane, oo dee kaafirad ahayd oo aan iyadu muslimad ahayn. Inna Ibraahiima la xaliimun awaah. Markaa doodda isaga iyo malaa'igta dhex martay taasay ahayd, sideed u halaagaysaan Luud oo jooga iyo waanu ognahay waananu badbaadinaynaa. Allah wuxuu yidhi ina Ibraahiima nebi Ibraahim la xaliimun waa mid dulqaad badan, awaahun oo khushuuc badan oo tadaruc badan, Ilaahay isu dhuldhigid badan una khushuuc badan, muniibun oo noqod badan, ay rajaacun ila Allah. Yaa Ibraahiimu acrid can haada. Faqaaluu calaa taqdiiri alqowl, malaa'igtii uu la doodayey waxay ku yidhaahdeen Ibraahiim, yaa Ibraahiimu Ibraahiimow acrid isaga jeedso can haada ay can hada aljidaal, doodani isaga jeedso, waayo mid wax taraysoo midho dhala ma aha. Waayo inahu ina alamra washa'na, xaalkiiyo arrinku wuxuu yahay Ibraahiimow qad jaa'a, alla ilahay dhab ahaan buu u yimid amru rabbik, Rabbiga amarkiisii si dhaba ayuu u yimid. Wa amruhu bilihlaak, amarku Alla amray in la halaagaa waa yimid, meel laga noqdana lama joogo. Wa inahum iyaguna qowmu Luut aatiihim waxa uu iman doona cadaabun cadaab, cadaabkaasoo hayru marduudin aan laga celinayn oo marnaba aan ka baaqanayn. Walamaa jaaءat kolkay timid rusulunaa, rusushaanu soo diray waa malaa'igtayadii, Luuta nebi Luut kolkay u yimaadeen, sii'a waa la murugo geliyey nebi Luut bihim ay bisababihim, malaa'igtaa u timid sababtooda lagu murugo geliyey. Wadaaqa wuu cidhiidhiyoomay nebi Luut bihim bisababihim, malaa'igta u timid sababtooduu la cidhiidhiyoomay, darcan ay qalban aw sadraa, yacni qalbi ahaan ama laab ahaan diiqad buu dareemo, waa cidhiidhiyoomay. Wa qaala waxa uu ku yidhi, waxa uu yidhi markaa Luut, haadaa kani yowmun casiib, yowmun maalin weeyi, maalinkaasoo casiibun adag, alla maanta adagka waa maalin adag buu yidhi. Maxaa Luut ka diiqadoodo uu ka damqaday? Malaa'igtani waxay ugu yimaadeen sida Jalaaluddiin Asuyuudiba uu tilmaamayo calaa shakli shabaabin xisaani lwujuuh, rag da'yar Oo qurqurux badan oo dhalaalaya shakligoodoo kaley ugu yimaadeen. Waayo malaa'igta waxyaabaha Alla ku arsaaqay waxaa ka mid a qudratu tashakul, inay cidday doonaan isku ekaysiiyaan. Marka malaa'igtan la soo diree Luud u timid ee loo soo diray qowmu Luud inay halaagaan, waxay ugu yimaadeen shakli iyo qaab rag da'yaroo qurqurux badan. Luudna qoomkiisa muxuu ku ogaa? Edab darro, inaan lagaba soo gaadhin nimankan inkaartu ku dhacday rag hadday arkaan. Horaanay u yidhaahdeen iska ilaali marti inaad cid u yeedhato, haddii kala badbaadin mayno, ama marti inaad cidba marti geliso ka digtoonow. Markaa kolkuu raggii arkay qoomkiisana wuu ogaa, wuu diiqadoodo, waa murugoodo, wuxuu yidhi hada yowmun casiib, maanta waa maalin adag. Wa jaa'ahu waxa u yimid Nebi Luud qowmuh, qoomkiisii anshiga xumaabaa u yimid, yuhracuun xaal ay degdegayaan oo ilayhi ay ilaa qowmi Luud, xagga Nebi Luud ay u soo degdegayaan. Marka waa marka ficilka musame laga macneeyo isaga oo daahirkiisa ama mabnihiisu u egyahay muqayaru siiqihi ama majhuulkii. Waayo yuhracuuna dee qaabkii waxa ficil wuxuu u egyahay ficilka mudaarici muqayaru siiqaha ah, haddana waxaynu ka macnaynay musame iyagoo degdegaya. Waxaa kaloo bannaan in laga dhigo ficil waxa weeyaan majhuula ama muqayaru siiqo oo yuhracuuna xaal la dedejinayo ilayhi bilaa Luud, xagga Luud loo soo dedejinayo. Kolkaana waxaa la tilmaamayaa sida ay u degdegayaanee aanay indha iyo dhagatoona u lahayn ee u yaacayaan. Waxaad mooddaa xagga dambe in lagaga jiro oo la eryanayo oo la dedejinayo, orodka iyo waxa weeyaan degdega ku jira. Wa jaa'ahu waxaa Nebi Luud u yimid qowmuh, qoomkiisiibaa u yimid, yuhracuuna iyadoo la dedejinayo ama xaal la dedejinayo ilayhi xaggiisa loo dedejinayo ama ay degdegayaan. Musame iyo muqayaru siiqa mid walboo laga macnayn karaa. Oo afcaasha luqada carabiga waxaa ka mid ah qaar qaabka ay u dhisan yihiin ee loo dhisaa uu yahay qaabkii muqayaru siiqaha, macnahooduna musame laga macneeyo. Wa min qablu ay wa min qabli majii'ihim, intaanay rusushani u iman horteedna kaanuu waxay ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya asayi'aati xumaanaha. Nimankani intaanay malaa'igtaniba iman xumaanahay samayn jireenoo raggay wax u doonan jireen. Qaala markaa waxau idhi Luut, waxay moodayaan caqli xumadooda rag bani aadamoo waxbay u soo doonteenba, kuwii cadaabayaba inay yihiin warumahayaan ay malaa'ig yihiin. Qaala waxa uu ku yidhi markaa qowm, yani waxa weeyaa Nebi Luud, yaa qowmi, qoomkaygiiyow, isagoo nimankan la hadlaya, haa-ulaa'i kuwani banaatii waa hablahaygii, hunna iyagaa atharu idin tahaaro badan lakum idinka oo rag idin dhaama. Ila Ilaahay wuxuu abuuray aadamaha labku inuu dhadiga waxu doontay, lab inuu lab waxu doonto looma abuurin. Marka wuxuu yidhi kuwanaa idin tahaaro badan hablahaygan. Waxaa meesha ku qadaran sida Jalaaludiin Asuyuudiba uu soo qadarayo, ka zinaystoo faaxisho ku sameeya maahee, fatasawajuuhunna, guursada oo nikaax xalaala waxa weeyaan dee ugu taga. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, oo walaa tukhsuuni, haygu fadeexadaynina, fii dayfii, martidayda haygu dulaynin oo haygu fadeexadaynina. Alaysa minkum, miyaanu idinka mid ahaanin rajulun nin, ninkaasoo rashiidun hanuunsan oo toosan, nin hagaagsan oo caqli leh miyaanu idinka mid ahayn oo war ka daaya dulmiga iyo dararka odhanaya? Qaaluu waxay yidhaahdeen laqad calimta, waad og tahay Luutow, maa lanaa inaanu noogu sugnaanin fii banaatika hablahaaga min xaqin ay xaajatin wa shahwa, dan iyo doonis midna inaanan ka lahayn hablahaaga waad og tahay. Wa innaka adigu la taclamu, waad og tahay maa nuriid, waxaanu doonanana waad garanaysaa inaanu rag raadsanano. Qaala markaa Luud waxau yihi low anna lii bikum quwa, wuu calaacalay kolkaa, waa keligii, awood muuqatoo aadami ag joogo oo difaacaya ama yacni cudud kaloo u muuqataa ma jirto ta Ilaahay mooyaane, laakiin inta u muuqata dee keligii baa nimankaa hor jooga soo haliilaya uu kari laayay, marka aad buu u warwaray. Qaala markaa waxau yihi Nebi Luud low anna lii, hadday ii sugnaan lahayd oo bikum idinka iigu kiin sugnaan lahayd quwatan xoog aan idinku muquuniyo oon isaga kiin qabto, aw aawi ama aan u dunmayo ilaa ruknin tiir, tiirkaasoo shadiidin adag, ama reer adag oon u ciirsado ii gurmanayaa uu jiri lahaa, hee la batashtu bikum, Dee gacan adag baan idinku qaban lahaa oo waxa weeyaan waan idinka difaaci lahaa martidayda. Marka waa marka lowda tii shardiyada ahayd aynu ka dhigna, jawaabkana aynuu soo qadaro labatashtu bikum. Waxaa kaloo laga macnayn karaa, waana sida xoogga badan ee maqaamkani munaasabka ku ahe, lowdani waa bimacnaa laytadii tamaniga, tii shardiyada ahayd ee jawaabka u baahnaydba ma aha. Markaa kolka macnuhu wuxuu noqonayaa dee tamani iyo calaacal oo qaala wuxuu Luud yidhi: low anna lii, alla miyay ii sugnaato, bikum idinka ma iigu sugnaato, quwatan xoog aan isaga kiin celiyaa miyuu ii sugnaado, aw aawii ama maan u dunmo oo aan helo ilaa ruknin tiir xaggii, tiirkaasoo shadiidin daran adag, yacni ama tiir adag oo aan u dunmoon xaggiisa u ciirsado miyaan helo. Macnaha waa cashiiro iyo qabiil iyo reer adag miyaan haysto. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Luutu, Luudow, innaa anagu rusulu rabbik, Rabbigaa rusushii u soo diraanu nahay. Waa malaa'igtii baa la hadashay. Kolkay calaacalkii Luud arkeen iyo warwarka iyo cabsida ka muuqata ayay laabtiiyo niyadda u dejinayaan malaa'igtii. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii: yaa Luutu, Luudow, innaa anagu rusulu rabbik, Rabbigaa kuwuu soo diraanu nahay, malaa'ig Rabbi uu soo diray. Lan yasiluu ku soo gaadhi maayaan ilayka adiga, annaka inayna waxna yeelaan daaye adaanay ku soo gaadhi karin. Ee fa asri la guuro gal, biahlika ehelkaaga la guuree, biqicin qayb oo min alleyli habeenka ka mid ah, yacnii qayb ama waqti habeenka ka mida intaan waagu baryin reerkaaga la guuro gal oo habeennimo dheelmi. Oo walaa yaltafid yaanu daymoonin minkum xaalu idinka idinka mid yahay axadun qofna xagga dambe yuu soo daymoonin. Musiibada iyo cadaabka ku dhacaya qoomka si aydaan u arag, ruuxna xagga dambe yuu soo daymoonin. Ila mra'atak iyo ila mra'atuk labadaba waa la akhriyay. Qiraa'adan Xafsadee ila mra'atak waxaa laga soo reebayaa biahlika maxalka nasbada, ilan lafdiga waa ka majruur biahlik, laakiin maxalkay mansuub ka tahayoo halka laga soo reebayaa waxay noqonaysaa fa asri biahlikada maxalkeeda nasbada, oo macnuhu wuxuu noqonayaa fa asri biahlika ehelkaaga la guurogal, biqicin min alleyl waqti habeenkii kamida la guurogal oo kaxee, ila mra'ataka haweenaydaada mooyaane, iyada ka tag oo ha la guurogeli. Haddii qiraa'ada rafcada la akhriyo ila mra'atukna, halka laga soo reebayaa waa axadka. Walaa yaltafid yuu daymoonin minkum xaalu idinka idinka mid yahay axadun qofna yuu daymoonin ilaa mra'atuka haweenaydaada mooyaane. Iyada balaayaa ku dhacaso way daymoonaysaa, dabeed waxa weeyaan waa la cadaabayaa oo qoomkaaga wixii helaa iyadana ku habsanaya. Marka axadna yuu daymoonin ila mra'atuk haweenaydaada mooyaane, ama ehelkaaga la guuro gal ilaa mra'atak haweenaydaada mooyaane, waa tii kaafiradda ahayd. Markaa iyada ka tagoo ha kaxaysanin. Waayo inahu ina alamra washa'na xaalkiiyo arrinku wuxuu yahay musiibuhaa inuu haweenaydaadan haleelayo ayaa arrinku yahay ma asaabahum waxa iyaga haleelay qoomkaaga. Waxaad uga tegaysaa waayo iyada waxa haleelaya wixii qoomkaaga haleelay oo halaaga. Inna mawcidahum waxaa muuqata markaa inuu weydiiyo waa goorma halaagu. Waxay ku yidhaahdeen markaa Luut, inna mawcidahum ballantoodu waxa weeyaan qoomkaaga wakhtiga cadaabka loogu ballan qaaday inuu ku habsado asubxu waa waaberiga, aroorta weeyaan subaxa kolka waagu beriyo. Waxaa muuqata inuu raagsaday oo uu yidhi acjala min haada, wakhti ka deg deg badan miyaa cadaabka lagu soo dejiyo, waayo wuu dhibsaday oo dararkooda iyo dhibkooda meel adag ka gaadhay. Markaasaa loogu jawaabay alaysa asubxu oo subaxa iyo aroortu miyaanu ahayn biqariibin mid dhow, maxaa kaa xiga geeri unbaa kaa xigtee, subaxu miyaanu dhoweyn? Maye waa dhowi. Waxaa halkaa laga dareemayaa dee sida qoomkiisu u dhibeen iyo halkuu ka taagnaa, yacni wuxuu raagsaday waa beriga ama aroorta cadaabka ku habsanaya ayuu yihi muu ka soo horeeyo. Markaasaa la yidhi alaysa asubxu biqariibin, oo subaxu Waa waaberiga iyo aroorta e mid dhow miyaanu ahayn? Maye, waa dhowi. Halkan aayaadkan haaulaa'i banaatii hunna atharu lakum, halkaa laba tafsiir baa ku jira. Inuu u jeedo hablihii isagu uu dhalay oo uu leeyahay kuwani waa hablahaygiiyo guursada, guur xalaala oo kaga maarma ragga, iyo inuu u jeedo banaata qowmi, qowmu Luud haweenkoodii, lianna annabiya liummatihi bimansilati alwaalidi liwaladih, waayo nebiga ummad loo diraa qoomkiisa wuxuu u yahay sida aabbaha iyo waalidku uu u yahay dee awlaaddiisa oo kale, aabbo oo kale u noqonaya ummadda loo diray. Marka haaulaa'i banaatii hunna atharu lakum, ama waa banaatu sulbiguu dhalay ama waa banaatu qowmih, labada kii la yidhaahdaba muraadku waa fatasawajuuhunna, guursada, iyagaa ragga idin dhaamee. Nebi Luud isaga iyo Nebi Ibraahim oo adeerkii ah ayaa ka soo wada hijrooday ardul Ciraaq, waxay yimaadeen Shaam, oo waxa weeyaan Nebi Ibraahimna dhulka Falastiin ayaa waxa weeyaan uu isagu tegey, oo waxa weeyaan dee towxiidkii khayrka ugu baaqayay oo loo diray. Nebi Luudna Shaam halka laga galo madkhalu Shaam, magaalooyinkii halkaa ku yaalay oo magaalada ugu weyn la odhan jiray qaryatu Saduum, halkaasuu Luud degay oo isagana qoladaasaa loo diray. Waa magaalooyin dhowr oo isku dhadhow oo magaalo madaxdooda ugu weyne ay Saduum ahayd, halkaasuu degay Luudna. Luud markaa wuxuu u calaacalayaa qoladan waxa weeyaan qowmu Luud ee loo diray ee anshuxumadan iyo edebdarradan lagu imtixaamay, kamuu dhalan oo kamuu tirsanayn oo qoom uu ka dhashay nasab ahaan ma ahayn. Hijraa buu ugu yimid oo dee dhulka Ciraaq buu ka soo hijrooday isagoo adeerkii Ibraahim la socda calayhi salaam. Laakiin nimankan wuu la xidido, waa ka guursaday. Marka xigaal may ahayne, dee xididuunbay ahaayeen. Marka waa sababta uu leeyahay aw aawi ilaa ruknin shadiid, yacni reer adag miyaan haysto oo kuwana isaga celiyo martidayda aan ku difaacdo. Marka low anna lii bikum quwatan aw aawi ilaa ruknin shadiid, waxay culimmadu yidhaahdeen Nebi Luud markaa damqashada uu u damqaday martidan darteed ayaa markaa waxa u muuqatay uun dee awoodda daahirkaa iyo inaan xoog badan aan u haysanayo ciidan. Sidaasuu calaacalkan uu yidhi low anna lii bikum quwa, waa alquwatu daahira, yacni xoog muuqdo oo maadiya maan haysto oon wax idinkaga qabto, ilan way ka xoog iyo cudud iyo cadadba badan yihiin. Laakiin dee awooddii Ilaahay waxa weeyaan iyada wuu haystaa, waanu ku kalsoon yihi. Laakiin culimmadu waxay yidhahdeen dee ambiyadu mahmaa ay maqaam sare leeyihiin oo Ilaahay sharfay oo darajooyin sare iyo yaqiin adag ay leeyihiin, haddana mararka qaarkood maadaama ay bashar yihiin, dee basharka waxaa la soo darsa ee murugo iyo qoomamo iyo calaacal ah, dee intuba waa ku dhacdaa. Oo mararka qaarkood waxaa dhici karta dee nebigii isagoo maqaam sare leh inuu haddana mararka qaarkood sahwiyo waxaanu tamaniyo wixii ka xoog badnaayo dee kaba sarreeyo dee quwatullah. Marka waa sida laxdadan wakhtigan uu leeyahay low anna lii bikum quwa, dee awoodda maadigee daahirkunbuu calaacalaya. Marka dee waxa weeyaan maadaama uu bashar yahay, waa uun murugadii iyo waxa weeyaan dee calaacalkii qof bashara ku dhici lahaa oo kale ayaa la soo darsay. Sidii xalay ba aynu soo maraynay Nebi Nuux calayhi salaam, isagoo nebi Ilaahay ah oo muuxa ilayhi min asamaa oo wax walba og, ayaa haddana dee caadifadii iyo kalgacalkii aabbanimo intay qabatay, dee waa kii lahaa ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin. Ilaahayna waa kii ku lahaa inahu laysa min ahlika inahu camalun hayru saalix. Markii dambena waa kii lahaa wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Marka waxaad garanaysaa dee ambiyadu iyagoo maqaam sare leh ayaa haddana dee waa basharoo malaa'ig maahee, mararka qaarkood waxaa la soo darsaya wixii basharkaba la soo darsayey oo ama qoomama ama murugaa ama calaacal ah. Walidaalika Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam halkan oo kale waxa uu yidhi xadiidka saxiixa ku sugnaaday, raxima allaahu akhii Luutan kaana ya'wii ilaa ruknin shadiid. Ilaahay walaalkii Nebi Luud ha u naxariisto, wuxuu u dunmayuu haystay tiir adag. Wuxuu u jeedaa dee rukniga ugu adagee Allah, waayo ijcal yadayka bixabli illaahi muctasiman fainahu ruknu in khaanadka arkaanu. Yacni marka tala iyo arrin oo dhami kugu soo cidhiidhiyoomo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala tiirkiisa cusko, waayo waa tiirka ugu adag ee aan liicayn een kuu go'ayn. Yacni waxa weeyaan dad iyo ummadoo dhamme hadday ku khiyaamayso garabkaaga ay ka baxdo. Marka calaa kullin waa laxda uun isagoo u damqanaya martida uu u calaacalay, alla maanta xoog ama reer adag maan haysto. Markaa sidaas uu yidhi low ana lii bikum quwa aw aawii ilaa ruknin shadiid. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah bayaanu fadli wa mansilati khaliili illaahi Ibraahim calayhi salaam wa ahli beytih, caddaynta laynoo caddeeyey fadliga iyo maqaamka sare u lahaa Khaliiluraxmaan Ibraahim, Ibraahim oo kii Alla uu doortay ah, iyo ahlu beytkiisu karaamada iyo fadliga ay lahaayeen. Raxmat ullaahi wa barakaatuhu calaykum ahla albeyt. Mashruuciyat ljidaali canman yurja lahu liimaanu qabla alrafci ila alxaakim. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mida inay tahay shay mashruuc oo bannaan in laga doodo cidda iimaan loo rajaynayo la difaaco intaan xaakimka loo kor yeelin, haddii rajo laga qabo inuu soo noqdo ama uu toobad keeno. Bayaanu fadaacati wa qubxi camali qowmi Luut. Waxay aayaadkani caddeeyeen foolxumada iyo waxa weeyaan anshixumada iyo edabdarrada ay gaadheen qowmkii Nebi Luut, heer ay gaadheen inay dumar yidhahdaan waxba ku fali mayna rag mooyaane. Allah waxau yihi falamaa jaaa markuu yimid amrunaa arrinkayagii, ay amrunaa biihlaakihim. Markaa Jalaaludiin Asuyuudi wuxuu odhanayaa amrunaa biihlaakihim, amarkayagaanu amaray in la halaago, halaag ku soo dego kolkuu yimid. Marka la raaco tafsiirka Jalaaleynka ee amrunaa biihlaakihim waa waaxidu alawaamiri dida annahyi, yacni amrunaa waaxid alawaamir waa mufradkii alawaamir oo nahyiga ka soo horjeeda, ilan waa amar wax lays amro bimacna alamri bilihlaak. Laakiin mufasiriinta qaarkood amrunaa ay cadaabunaa kolkay yidhaahdaan, taa macnuhu wuxuu noqonayaa amrunaa waaxid lumuur lalawaamir, oo alumuur oo bimacna shani ah mufradkeedii buu noqonayaa. Oo falamaa jaaa amrunaa arrinkayagii cadaabku kolkuu yimid, ay cadaabunaa, waa bimacna shani aw ishu-uun. Oo waxaa kala duwan amarka bimacna shani ah iyo amarka didda nahyi ah ee jamciisu awaamir noqonayo. Marka amarka bilihlaak kolka la yidhahdo waa waaxid alawaamir aladi huwa did nahyi, laakiin amruna ay cadaabuna kolka la yidhahdo mufasiriinta qaarkood ba si ay tilmaamayaan, marka wuxuu noqonayaa waaxid lumuur bimacna shu-uun. Falamaa jaaa markuu yimid amrunaa amarkayagii, ay biihlaakihim, amarkayagaanu halaagooda amaray kolkuu yimid, ama falamaa jaaa amrunaa arrinkayagii markuu yimid oo cadaabka looga jeedo, marka bimacna alumuur shanigaygii cadaabku kolkuu yimid, jacalnaa waxaanu ka yeelay caaliyahaa ay caaliya quraa qowmi Luut, magaalooyinkii qowmu Luud xaggoodii sarraysay waxaanu ka yeelay saafilahaa xaggeedii hoosaysay. Wa amtarnaa waxaananu ku da'siinay calayhaa korkeeda xijaaratan dhagaxaan, dhagaxaantaasoo min sijiilin dhooba la dubay oo dhagaxowday ka ahaatay, dhagaxaantaasoo manduudin min sijiilin manduud, xijaaratan dhagaxaan baanu ku da'siinay, dhagaxaantaasoo min sijiilin dhoobo la dubay oo dhagaxowday ka ahaatay, dhoobadaasoo manduudin israacraacsan, yacni ay mutataabica, musawamatan xaal ay tahay dhagaxaantaasi tu la calaamadeeyo, yacni waxa weeyaan astaan iyo amaarad lagu sameeyey. Oo musawamatan inaad ka sifayso xijaaratan waxaa ka fiican inaad ka xaalayso, xaaladana waxa u cunansiinaya waa mawsuufo waa la sifeeyey. Ilan saaxibulxaalku sida mubtadahoo kale waa inuu noqdo macrifo ama nakiro musawiq leh. Marka taswiiqu waxa weeye min sijiilin baa lagu sifeeyey. Marka musawamatan xaal ay tahay dhagaxaantaasi tu la calaamadiyey oo nin walba dhagaxa lagu dhufanaya magaciisa lagu calaamadiyey oo astaan iyo amaarad looga soo dhigay, cinda rabbik, Rabbigaa agtiisana laga soo calaamadiyey. Wamaa hiya dhagaxaantaasi may ahaanin min aldaalimiina kuwa daalimiintaa xaggooda, gaalada Quraysheed ee ree Maka, bibaciidin mid ka fog may ahaanin. Oo macnaha hadday anshuxumada iyo edabdarrada kuwaasi sameeyeen ay sameeyaan, dee kama foga iyagana kuwaa sidii dhagaxaanta sida dhibica roobka loola dhacay kuwana in loola dhaca dee waa suurtagal.
Waa marka hiya loo celiyo damiirka xijaarada. Waxaa kaloo bannaan in loo celiyo bilaadkii qowmuluud lagu halaagay oo la yidhaahdo wamaa hiya ay bilaaduhum, kuwaa qowmuluud ee la halaagay beledkooga iyo degaanadoodu may ahaanin min aldaalimiina, kuwan daalimiintaa xaggooda, waa gaaladii ree Maka e, bibaciidin mid ka fog may ahaanin oo waaba u dhowdahay. Waayo Ilaahay baa yidhi: wa inakum latamuruuna calayhim musbixiina wabileyli afalaa tacqiluun. Yacni nimankaa diyaaru ama qura qowmi Luud kolkaad u ganacsi tegaysaan ardu Shaam waad sii martaan subaxii, habeenkii iyo galabtii caraabahana waad soo martaan, ee miyaydaan caqli iyo cibro qaadasho lahayn? Maxaa ugu waantoobi laadiin oo wax ugu qaadan laadiin? Marka haddii la yidhaahdo ay bilaaduhum, waxaa loo jeedaa waa waddadaad kolkaad Shaam tegaysaan u marayseen baaba degaankooda ku yaallaa oo magaalooyinkii la halaagay iyo aahaarta iyo raadkooda ka muuqda waad sii martaan waanaad soo martaan imaad ku waantowdaan oo wax ku qaadataan. Allah wuxuu yidhi: wa ilaa Madyana. Halkan culimmadu waxay yidhahdeen, sida Imaamu Shinqiidiba Adwaaulbayaanka uu ku tilmaamay, siday iyaguba fidradii fayoobayd ee basharka Alla ku beeray, xataa xayawaanaadka iyo bahaa'imta ee dee labkiiyo dhadigu inay wax isku doontaan ahayd, siday u dhalan rogeen ee ay u dabagediyeen ayaa degaankoodii iyo magaalooyinkoodii iyagana loo soo dabagediyo loo qallibay. Waa jazaan wifaaqan, waljazaau min jinsi alcamal. Lamaa qalabuu lfitrata qalaba Allahu quraahum ra'san calaa caqib. Kolkay fidradii dhalangadiyeen ee dabarogeen ayaa magaalooyinkoodii iyagana lagu qallibo dhinaca kale roogrogay. Allah wuxuu yidhi: wa ilaa Madyana akhaahum, ay wa arsalnaa waxaan u diray ilaa Madyana, ree Madyan, ay ilaa ahli Madyan. Madyan markaa waa odaygay ka tafiirnaayeen, markaa waa ree Madyan ama waa meeshii degaankooda ee ceelkooda biyuhuna ku yaalay. Walamaa warada maaa Madyana, markaa makaanka Madyan la yidhaha ehelkiisii. Markaa Madyan ama waa ismu makaan ama waa ismu jaddin ama waa odaygay ka tafiirnaayeen ama waa meeshii degaanka u ahayd. Marka wa ilaa Madyana, ay wa arsalnaa waxaan u diray ilaa Madyana, ay ilaa ahli Madyan, nimankii ree Madyan ama meeshaa Madyan ehelkeedii waxaan u diray akhaahum walaalkood Shucayba, Shucayb ahaa. Qaala wuxuu Shucayb ku yidhi markaa: yaa qowmi, qoomkaygiiow, ucbudu llaha, Ilaahay keligii caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ay min macbuudin bixaq, mid xaq lagu caabuda idinma sugnaanin oo hayruhu Allah aan ahay. Ilaahay baa keligii ah ka xaq lagu caabudo. Wagayru llaahi in cubida fa bibaatil, alla hayrkii haddii la caabudana gardaraa lagu caabudee gar laguma caabudin. Walaa tanqusu lmikyaal. Waxaynu halkaa ka qaadanaynaa ambiyada dhammaantood waxa qaacide iyo asaas iyo gundhig dacwadooda u ahaa marka hore addacwatu ila tawxiid. Yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru. Kolka tawxiidka laga saxo ayaa loo soo gudbayaa dhaqan xumada kale iyo macaasida iyo dunuubta kale ay samaynayaan. Marka markuu tawxiidkii ugu baaqay ayaa arrintan xagga dhaqaalaha iyo miisaanka ku saabsan oo anshuxumo iyaga u gaar ahayd ayuu kala hadlay. Laakiin faa'iido ma leh dad mushrikiin oo shirki ku jira in macaasiyo dunuub lagala hadlo, waayo qofku wanaag kastuu sameeyaa sal iyo raad ma leh tawxiid haddaanu ku toosnayn. Marka kolka hore tawxiidkii waa in laga saxo, kadib munkaraadkii iyo macaasidii iyo dhaqan xumadii dee laga toosiyo laga wacyigeliyo. Marka tawxiidku waa asaaskii, waxa kaloo dhammana isagay ku dhismayaan oo gundhig iyo sees u ah. Waxa uu ku yidhi markaa: walaa tanqusu lmikyaala, miisidda ha nuqsaaminina, iyo walmiisaana, miisaanka oo lagu macneeyo nafsu lmikyaali wa nafsu lmiisaan, miisidda lafteeda iyo miisaamidda lafteedii ha nuqsaaminina ee u dhammaystira dadku xaqoodu haduudsiina. Ama walaa tanqusu lmikyaala walmiisaana lagu macneeyo aalatu lkayli waalmiisaan, qalabkii ama adawaadkii ama wixii wax lagu miisayey ee lagu beegayey ama lagu miisaamayey. Marka labadaba waxa uun loo jeedaa markaad wax kala miisanaysaan, shay la galaamaynayo dee galaan lagu miisayo, ama aad wax kala miisaamay yacni kala miisaamaysaan wax dee kiilooyadii iyo garaamyadii waxaa lagu miisaamayo, labada kuu doonaba ha noqdee u wafeeyo, waxba ha ka nuqsaaminina oo xaqooda ha ka duudsiina. Marka walaa tanqusuu, ha nuqsaaminina, almikyaala miisidii iyo walmiisaana miisaamidii, ama almikyaala wixii wax lagu miisayey iyo walmiisaana kii wax lagu miisaamayey midna ha nuqsaaminina. Waxau ihi: innii anigu araakum waxaan idinku arkaa bikhayrin khayr, nicmo iyo barwaaqa ku jirtaane, Ha iska baabi'inina, macnaha barwaaqo iyo ladnaan baad ku jirtaane si aa u ilaashataan ha dembaabina, ilain dembigu uu idinka daadinayaaye. Waad wanaagsan tihiinoo barkhad baad ku jirtaane balaayaha u yeedhanina. Wa innii anigu buu yidhi akhaafu calaykum, waxaan idinka baqayaa cadaaba yowm, maalin cadaabkii baan idinka baqayaa, maalinkaasoo muxiitin idinkoobaya. Isnaad lixaata ila alyowm maca annahu lilcadaab waa isnaad majaazi ah. Marka maadaama maalinkan dhexdiisa cadaabkan koobaabaya ee dhinac walba kaga imanaya, maalinkan dhexdiisuu dhacaya. Marka maadaama maalinka dhexdiisa uu dhacayo ayaa maalinka laftiisii loo tiiriyey, asal ahaana ka koobaya waa cadaabka. Marka yoomku wuxuu daraf u yahay cadaabka, cadaabkuna waa madruufo, wuxuu dhex dhacayaa maalinkaa dhexdiisa. Marka wixii madruufku lahaabaa darafka loo tiiriyey. Wa innii anigu akhaafu waxaan idinka baqayaa calaykum korkiina cadaaba yowm, maalin cadaabkii baan idinka baqayaa, maalinka oo muxiitin idinkoobaya. Wayaa qowmi, qowmkaygiiyow, awfuu dhammaystira almikyaala miisidda iyo walmiisaana miisaamidii, ama qalabkii wax lagu miisayey waxna lagu miisaamayey, bilqisti cadaaladna ku oofiya oo ku dhammaystira. Walaa tabkhasu nnaasa, dadkana ha ka nuqsaaminina ashyaa'ahum, ashyaadoodi iyo waxoogay wataan iyo xuquuqdooda ha ka nuqsaamininoo dadka ha ka duudsiina. Walaa tacthaw, hana fasahaadinina fi lardi, arlada dhexdeeda ha fasahaadinina, mufsidiina xaal aatiin kuwa fasahaadinaya. Marka mufsidiina waa xaalun mu'akida licaamiliha, caamilkeeda walaa tacthaw unbay sii adkaynaysaa, ilan fasaadka waxba laga fahmay walaa tacthaw fi lardi, arlada dhexdeeda ha fasahaadinina. Waa la sii akidoo mufsidiina xaalatiin kuwa fasahaadinaya, arlada ha fasahaadinina. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, aayaddu hadda siyaaqa waxay ku timid baksiga xisigaee maxsuuskaee la arkayo, oo waxa la kala beeganayo ee la kala miisanayo iyo waxa la kala miisaamanayo ha nuqsaamininee dadka xuquuqdooda u wafeeya. Waxase soo gelaya waa caam eh, wax allo waxa xuquuq ay dadku isku leeyihiin, wax macnawiya iyo wax xisiyaba, cid walba in maqaamkeeda iyo mansiladeeda la dhigo oon la duudsiin xaqa iyo maqaamka ay leedahay. Markaa dadku dee wanaagga ay leeyihiinna ha ka xistiin oo ha u diidin oo u qir, cadaaladdaa keensanaysa. Wixii iyagu dee dembi iyo xumaan ay ku dhaceene ay ku jiraanna qofka intiisa ha dhaafin. Laakiin haddaad u miisto oo wanaag iyo khayr oo dhanna aad u diiddo, shar iyo xumaan oo dhanna aad ku rarto, walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, waxaanad soo gelaysaa weylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Haddaad aduu jeclaato in laguu wafeeyo galaankaaga oo halka booskaaga lagu dhigo oo kor in lagaaga qaado mooye aan hoos lagaaga dhigin, laakiin kolkay dadka noqoto aada dhulka dhigto oo aad duudsido, dee waa weylun lilmutafifiin. Waxaad la mid tahay uun ninkaa kolkuu soo miisanaya wafaysanaya, kolkuu dadka u miisayana ka dhimaya. Marka walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum waa caam, alxuquuq alxisiya waalmacnawiya labadaba way koobsanaysaa. Iska ilaali markaa inaad noqoto mutafif si aanaad cuquubo iyo goodigaa adag u gelin. Allah wuxuu yidhi baqiyatullah, ilaahay wuxuu idiin reebay, ay maa abqa allaahu lakum min alxalaali bacda aliifaa, kolkaad miisidda iyo miisaankaba oofisaan, xalaasha idiin soo hadheed helaysaan ayaa idinka khayr badan inaad wax ku heshaan duudsi iyo nuqsaamid iyo miisidda ood kala dhintaan. Macnaha inaa istidhaahdaan wax ku hela dadka xuquuqdoodaoo duudsidaan, waxa idiin dhaama waxa idinku soo gelaya cadaaladda, ninna idinkoon waxba ka dhimin. Marka baqiyatullah laba tafsiir baa la saaray oo kaa aynu imika maray oo macnihiisu yahay baqiyatullah ay maa abqa allaahu lakum min alxalaal, xalaasha ilaahay idiin soo reebay oo miisidda iyo miiska cadaaladda ah waxaad ku heshaan ah ayaa khayrun lakum, idinka khayr badan waxa aad dulmiga iyo duudsiga ku helaysaan in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin kuwa mu'miniin oo rumaynaya. Waxaa kaloo lagu fasiray baqiyatullah, ilaahay subxaanahu wa tacaala Daacaadkiisa khayrkee baaqiga ah ee aan baaba'ayn, oo walbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Albaaqiyaatu saalixaat waa acmaasha wanaagsan iyo daacaadka daa'imayeen marnaba duugoobay. Marka in la yidhaahdo baqiyatullah, macnaha daacada Ilaahay ee baaqi noqon doontae alle agtiisa idinku kaydsan ayaa khayrun lakum in kuntum mu'miniin, idin khayr badan haddaa muuminiin tihiin. Laakiin tafsiirka hore ayaa munaasab ku ah siyaaqa aayaadku ay ka warramayaan oo iifaau lmikyaali waalmiisaan ah. Wamaa ana anigu mayhi ayuu ku yidhi markaa calaykum korkiina bixafiidin mid idin ilaalinaya. Waxau yidhi Nebi Shucayb, anigu acmaashiina layima igman inaan ilaaliyoon idinku xisaabiyo. Ilaah baa taa waxa weeyaan xisaabteeda iyo abaalmarinteeda leh, laakiin anigu waa idin soo gaadhsiinayaa un xaqa. Qaaluu waxay ku yidhahdeen, yaa Shucaybu, Shucaybow, asalawaatuka ma salaadahaaga, asalawaatuk iyo asalaatuk labadu waa laba qiro. Asalawaatuka ma salaadahaagaa ta'muruka ku farayo ku amraya an natruka inaanu ka tagna maa yacbudu waxay caabudayaan aabaa'una aabbayaashayo. Waxay yidhahdeen Shucaybow, ma salaadahanaad tukanaysaa ku faraya in wixii aabbayaashe ay caabudayeen aanu isaga tagno? Aw an nafcala, waxaad soo qadartaa aw natruka, ama aanu ka tagno an nafcala fii amwaalina maa nashaa. Aw natruka, ama inaanu ka tagno an nafcala inaanu ku samayno fii amwaalinaa xoolahayaga maa nashaa, wax alla waxaanu doonno. Ma salaadahaagaa ku amraya inaanu ka tagno waxay aabbayaashayo caabudi jireen, ama aanu ka tagno sidaanu doonno xoolahayaga inaanu ka yeelno, kaanu u wafaynaniyo kaanu ka nuqsaaminanaba? Innaka adigu bay yidhaahdeen Shucaybow, la anta adigu alxaliimu kii dulqaadka badan baa tahay, mid dulqaad badan, alrashiidu oo hanuunsan. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waxay uga jeedaan waa cagsi oo la anta alxaliimu alrashiid, mid caqli iyo dulqaad badan oo hanuunsan baa tahay, waxay uga jeedaan anta safiihu alghaawi, mid lunsan oo maangaab ah ayaa tahay bay uga jeedaanoo waa cay. Waxaa kaloo lagu fasiray inay u jeedaan min baabi alistihzaa'i waasukhriya, jees jees. Qofka adigoo ku dheeldheelaya inaad tidhaahdo nin wanaagsan baa tahay, uma jeedid inuu wanaagsan yahe, waa dheeldheel. Marka inay uga jeedaan yacni dheeldheel iyo jees jees darteed, innaka la anta alxaliimu alrashiid, waxaa tahay caqli badanihii hanuunsanaa. Marka waxay u qarinayaan waxba ma tihid, waa dheeldheel. Duq innaka anta alcasiizu alkariim oo kale weeyi, waa bahdilaad iyo tahakum iyo jees jeese. Cize iyo karam halkuu uga yimid? Naartii jahanamaa buu galay oo ku jiraaye. Marka tanna waa sidaas oo kale. Waxaa kaloo lagu fasiray inay u jeedaan innaka la anta alxaliimu alrashiidu ay fii zacmik, adigu sidaad ku andacoonaysa Shucaybow waxaa tahay ninkii caqliga iyo dulqaadka badnaa. Marka iyagu uma qirayaan, laakiin waxay leeyiin waa biictibaari zacmik, marka la eego si aad adigu ku andacoonayso. Innaka adigu bay ku yidhahdeen la anta adigu alxaliimu mid dulqaad iyo caqli badan baa tahay, alrashiidu oo hanuunsan, ay fii zacmik. Qaala wuxuu ku yidhi markaa Shucayb, yaa qowmi, qoomkaygiio, ara'aytum bal iiga warrama, in kuntu haddaan ahaaday calaa bayina, xujo cad korkeed haddaan ku dul suganahay, xujada oo min Rabbii, Rabbigay xaggiisa ka ahaatay, oo warasaqanii Rabbigayna wuu i arsaaqay, oo minhu xaggiisa uu iga arsaaqay, risqan risiqna wuu igaga arsaaqay xaggiisa, risiqaasoo xasanaa wanaagsan oo xalaala. Bal ka warrama haddaan xujo cad iyo daliil cad ku suganahoo Rabbi xaggiisa ka ahaaday, Ilaahayna xaggiisa arsaaqad wanaagsan oo xalaala iga siiyey, hee, afa ashuubuhu bilxaraam, ma waxaan ku dheehaa oon dhex geliyaa xaaraan, iyo inaan dadka duusiyo xaqooda, iyo inaan miisaanka ama miisida nuqsaamiyo, ma sidaasaan sameeya iyadoo Ilaahay wanaajiyey? Suurtagal ma aha. Marka waxaynu soo qadaray jawaabtii inta shardiyada ahoo haddii xaalku sidaa yahay, dee afa ashuubuhu bilxaraam, ma xaaraan baan ku dheehaa xalaashuu Ilaahay iga dhargiye uu siiyey? Wax suurtagala ma aha. Wamaa uriidu aniguna dooni maayo, siduu qoomkiisa ula garnaqsanayo ee ugu jawaab celinayo ee su-aalahooda uga jawaabayo darteed waxaa lagu magacaabaa Nebi Shucayb khatiibu alambiyaa, khatiibkii ambiyada, hadal wanaaggiisa iyo jawaab wanaaggiisa. Waxau yihi wamaa uriidu anigu dooni maayo an ukhaalifakum inaan idiin weydaarto ilaa maakii anhaakum aan idiin diiday canhu isaga, waxaan idinka reebay oo dulmiga iyo duudsiga ana Inaan anigu idiin daba maro dooni maayo. In uriidu ay maa uriidu, anigu dooni maayo, ila alislaaxa, wanaajin iyo hagaajin mooye wax kale dooni maayo. Ma statactu, in alla intaan awooday aan karo. Wamaa tawfiiqii, waafajintayda wanaagga lay waafajinayaana may ahaanin ilaa billaahi ay ilaa bimacuunati illaah, ilaahay kaalmayntiisa iyo icaanadiisa mooye wax kale may ahaan. Oo allunbaa i karsiinaya inaan caabudo, aanan caasiin oo daacada aan ku dadaalo, ee xooggaygiiyo xeeladayda dee ma ah. Calayhi ay cala allah, ilaahay korkiisa ayuunbaan tawakaltu tala saartay. Wa ilayhi ay ila allah laa ilaa gayrih, alle xaggiisa uunbaa uniibu aan u noqonayaa. Marka taqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra. Marka labada jaara majruurba mutacallaqoodii tawakaltu iyo uniibu horumarinta laga soo hormariyey waa xasri iyo koobis. Ilaahay keligii baan tala saaranayaa, keligii baanan xaggiisa u noqonayaa. Min fawaa'id alaayaat: min sunan illaahi ihlaaku aldaalimiina biashaddi alcuquubaati wa afdaciha. Ilaahay dariiqada iyo sunnooyinkiisa uu jideeyey een bedbedelka lahayn waxaa ka mid ah kuwa daalimiinta inuu ku halaagayo cuquubada iyo cadaabka ugu adag ee ugu waxa weeyaan foolxumada badan. Xurmatu naqsi alkayli waalwasni wa baksi nnaasi xuquuqahum. Waxaa kaloo aayaadku tilmaameen xaaraannimada ay xaaraan tahay in miisidda iyo miisaamidda laga nuqsaamiyo dadka oo dadka xuquuqdoodana laga nuqsaamiyo oo la duudsiyo inay xaaraan tahay bay aayaadku tilmaameen. Wujuubu aridaa bilxalaali wa in qalla. Waxay aayaadku tilmaamayaan waajibnimada in xalaasha lagu raalli noqdo haba yaraatee. Baqiyatullaahi khayrun lakum in kuntum mu'miniin. Ka badida xaaraantu waa bilaa barako, meel ku gaadhsiin mayso. Inta yaree xalaashii Rabbi kuu soo reebay ayaa barako badan. Had iyo jeerna waxa xooluhu wax ku taraan faraha iyo badnaanta ma aha, waa barakada. Barakadana dee Ilaahay wuxuu geliyey xalaasha, xaaraanta ma gelin. Miyaanad arag dadka xaaraanta ama xumaha ka ganacsada malaayiin isagoo haysta ayuu haddana gubanayaa oo aanu qaboobeyn. Ka waxoogaa yaroo xalaala haystaana intaasuu ku qaboobayaa, qanaaco ku qabaa. Fadlu lamri bilmacruufi wannahyu cani ilmunkar. Fadliga iyo faa'iidada ay leeyihiin wanaagga in laysfaro, xumahana laysu diido. Wanaag laysfaro waxa ugu weyn altawxiid, xumo layska reebana waxa ugu weyn alishraaku billaah. Wa wujuubu alcamali bima ya'muru allahu bih walintihaau cama yanhaa canhu. Iyo waajibnimada in lagu dhaqmo Ilaahay waxa uu ina farayo, lagana reebtoomo, laga hadho waxa uu Rabbi inoo diidayo. Wayaa qowmi laa yajrimannakum shiqaaqii an yusiibakum midlu maa asaaba qowma Nuux. Weli wacdigii iyo khudbaddii iyo waanadii Shucayb baa socota, qoomkiisa uu soo jeedinayay. Waxau yihi: wayaa qowmi, qoomkaygiiow, laa yajrimannakum, yaanu idinku xambaarin, shiqaaqii, khilaafkayga aad khilaafaysaan ee Shucayb ka baydhoo khilaafada aad isaysaan, yuu idinku xambaarin an yusiibakum, inuu idin haleelo, mithlu maa, shay mid lamida kaasoo asaaba haleelay qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisii, aw qowma Huudin, ama Huud qoomkiisii, aw qowma Saalixin, ama Saalix qowmkiisii oo halaagii ku habsaday ah. Wamaa qowmu Luutin, Luut qoomkiisuna ma ahaanin, minkum, idinka xaggiina, bibaciidin, kuwa idinka fog. Oo qowm waa jamace, bibaciidiina ma la yidhaahdo oo la jamciyo. Waxaa loo jeedaa, waxaa la soo qadarayaa ay wamaa ihlaaku qowmi Luutin, qowmu Luut halaagiddii la halaagay mabay ahaanin bibaciidin, mid idinka fog, minkum, idinka. Oo macnaha zamaanan wa makaanan, wakhti ahaan iyo meel ahaanba. Wakhti ahaanna idinkama durugsano, waa idinku soo dhowaatay. Makaan ahaan iyo meel ahaanna idinkama durugsano oo waa idinku dhowda. Marka in looga jeeda bimacnaa manaasishii iyo degaamadoodii iyo in looga jeeda zamankii iyo wakhtigii halaagooda. Wamaa qowmu Luutin ay wamaa ihlaaku qowmi Luut, Luut qoomkiisa halaagidii la halaagayna ma ahaanin bibaciidin, mid idinka fog, minkum, idinka idinka durugsan, ee kuwaan tooba oo wax ku qaata. Markaa hebel khilaaf iyo ciddan khilaaf hadday kugu xambaarto inaad diinta iyo cadaaladda iyo wanaag aad arkaysa inaad uga baydho, waa dariiqii jaahiliyadii hore, ha ku dagmin. Xaqu waa xaq. Ibliis hadduu ka soo fulay iyo shaydaan, inuu shaydaan yidhi xaq ku noqon maayo, inuu xaq yahay buu xaq ku noqonaya. Waxaa la yidhahdaa dee alxaqu axaqu an yutabac, Xaqu xaqnimadiisa daatadiisuu ka kasbadaaye, kama kasbado minman sadar yuu ka soo fulay, ma hebel ba mise waa callaan. Marka calaa kullin, yacni waxaa laga qaadanayaa laa yajrimanakum shiqaaqi an yusiibakum milu maa asaaba qowma nuuxin. Hebel khilaaf yay karkaarka iyo diinta ku weydaarin, diintaada ku adka oo ku fara adayg. Wastakfiruu, ka dembi dhaaf dalba buu yihi rabbakum, Rabbigiin ka dembi dhaaf dalba. Uma tuubuu, dabeed u noqda, ilayhi ay ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa u noqda. Waayo ina Rabbii, Rabbigay, raxiimun, waa mid addoommadiisa u naxariis badan, waduudun, oo u jacayl badan addoommadiisa. Waduud mar waa bimacna almuxibi alwaadi liwliyaa'ih, waa ka addoommadiisa u jacaylkiiyo maxabada badan. Marna waa bimacna almawduudi cinda awliyaa'ihi wa cibaadihi wa axbaabih, waa ka laga jecel yahay awliyadiisa iyo addoommadiisa wanaagsan agtooda. Marka marna waa ismi faacil, marna waa ismi mafcuul. Jalaaleynku wuxuu ka dhigayaa bimacnaa ismi faacilo, ay muxibun lahum. Marka waa waduudku waa bimacna alwaadi oo markaa ismi faacila. Waxaa kaloo bannaan bimacna almawduud ay cinda awliyaa'ih, waa ka awliyadiisa iyo addoommadiisa agtooda laga jecel yahay. Ina Rabbii, Rabbigay, raxiimun, waa mid addoommadiisa u naxariis badan, waduudun, oo u jacayl badan ama laga jecel yahay addoommadiisa agtiisa, bimacna almawduudi ladayhi. Qaaluu, waxay yidhahdeen, yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, ana ku fahmi mayno, kaiira, in fara badan oo mima kii ka mida taquulu aada leedahay. Waa isdhagamarinayaan, waxaad leedahayba fahmayna in badan oo ka mid ah. Wa innaa anagu lanaraaka, waxaan ku aragnaa Shucaybow, fiinaa, dhexdayda waxaanu kugu aragnaa daciifa, mid taag daran oon awood iyo itaal lahayn. Walowlaa rahtuka, haddaan reerkaagu jiri lahayn iyo cashiiradaadi iyo qabiilkaagu oonaan iyaga kaaga waabanayn, larajamnaaka, waanu ku dhagxin lahayn oo dhagax baanu kugu dili lahayn. Wamaa anta, adigu maad ahaanin Shucaybow, calaynaa, korkayaga, bicasiiz, mid sharaf iyo cizo kule ma tihi. Qaala wuxuu yidhi Shucayb, yaa qawmi, reer tolkayow, qoomkaygiiyow, arahtii, ma reerkayga iyo jilibkayga aan ka soo jeedo ayaa acazu, idinkala cizo iyo sharaf badan, calaykum, korkiina, min Allah, Ilaaha weyn, Allaha weyne idin abuuray? Ma reerkayga iyo jilibkayga ayaa idinkala cizo iyo sharaf badan oo aad ka yacni ka hormarinaysaan? Oo wattakhadtumuuhu, Ilaahayna ma waxaa ka yeelateen, waraa'akum, gadaashiinna, dihriya ay mambuudan khalfa duhuurikum, ma mid dhabaradiinna gadaashooda laga tuuray baad Allana ka yeesheen? Dihriyan ay mambuudan khalfa duhuurikum, macnaha midaydaan waxba isaga tirinayn. Oo waraa'akum dihriyan, shayga haddaad xagga dambe ka tuurto, xagga horaaba laga yaaba wuu kuu muuqdaayo inaad dib u soo qaadatee, laakiin adoo socdo waxaad xagga dambe ka tuurto, dan iyo muraad kama dihid innaba haba yaraatee. Marka macnaha waxaa lagu shabahayaa haba yaraatee in yarna Ilaahay maydaan waxba isaga tirinayn. Ma sidii wax la tuuray oo kalaa ka dhaqaaqdeen oo waxba isaga tirin maysaan? Ina Rabbii, Rabbigay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, muxiitun, waa mid koobay. Wayaa qawmi, qowmkaygiiyow, icmaluu, camal fala, calaa makaanatikum, sidiinna iyo dhaqankiinna ku camal fala. Maaha ibaaxa iyo banayn iyo idan iyo fasax loo siinayo xumaha iyo gaalnimada, laakiin waxaa la yidhaha waa min baabi tahdiidi waalwaciid, sida icmaluu maa shi'tu, waa arki doontaan waxa idinku dhacay. Marka icmaluu baa uu yidhi, waa hanjabaade, camal fala, calaa makaanatikum, sidiina aatiin ku camal fala diin la'aanta iyo gaalnimadiinna. Innii caamilun ay calaa makaanatii, anna sidaydanaan ku camal falayaa oo diintayda iyo dhaqanka Rabbii siiyey. Sawfa taclamuuna, wakhti dambaad ogaan doontaan, man axadka yaatii uu imanaya cadaabun cadaab, cadaabkaasoo yukhsiihi dulleeya, waa cadaabka adduunyada ku dhacaye. Iyo waman axad ayaa ogaan doontaan, axadka huwa isagu kaadibun, been sheegaya. Bal labadeenna cidda cadaab dulleeyaa ku habsan doono iyo cidda been sheegaysa, Alla ilahay wakhti dambea ogaan doontaan. Wartaqibuu, suga, ay caaqibata amrikum, cidhib dambeedkiinna iyo waxa idinku dhici doonana bal hadda suga. Innii aniguna macakum, idinka la jirkiinna, raqiibun ay muntadir, kii sugayaan ah. Waynu sugnaa waxa idin hela, waanaad arki doontaan. Walamaa jaaa, markuu yimid, amrunaa, arrinkayagii halaagooda aanu amaray ama cadaabkayagii kolkuu yimid, Najaynaa waxaanu badbaadinay Shucayba, nebi Shucayb baanu badbaadinay, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu Shucayb la jirkiisa, biraxmatin naxariis baanu ku badbaadinay, raxmadda oo mina annaga xaggeega ka ahaatay. Wa akhadad waxaa qabatay aladiina wixii dalamuu dulmiga falay assayxa. Waxaa la odhan kari lahaa dee waxa weeyaan wa akhadathum, ilan waa la soo xusay nimankan, laakiin mawsuulka iyo siladiisa maqsuudoo loo qasdayaa, waxaa loo xusay damiir loogu celin waayey litasjiili dulmi calayhim wahuwa sababu halaakihim, si loogu sajilo loogu qoro dulmiga dartii lagu halaagayo ee ay galeen oo gaalnimo iyo shirki ugu wen yahay. Marka wa akhadad waxaa qabatay aladiina wixii dalamuu dulmiga falay assayxatu, qayladii baa qabatay. Saaxa bihim Jibriil, Jibriil baa xagga sare kaga dhawaaqay, markaasay wada baktiyeen. Fa asbaxuu dabeed waxay noqdeen fii diyaarihim, guryahooda dhexdoodii bay ku noqdeen jaasimiin, kuwa jilbaha u daatoo baktiyey. Kaan lam yaqnaw, ay kaannahum waxaabad moodaa lam yaqnaw inaanay kuba nagaanin fiihaa guryahoodii iyo degaanadoodii, weligoodba inaanay degin oonay ku nagaan baad moodaa. Waa sida loo baabi'iyeen, waxba looga baaqi yeelin. Alaa hooyaay, bucdan ay abcad allaahu allaha fogeeye bucdan fogeyn limadyana ay liahli Madyan, nimankaa ree Madyan allaha fogeeyo fogeyn, kamaa bacidad siday u fogaatay Hamuudu, ree Hamuudba siday u fogaadeen. Waxa weeyaan altashbiihu min xaysu ana halaaka kullin minhum kaana bisayxa, waxaa laysaga shabahayaa qolo walba qaylaa lagu qabtay, oo sida sayxadani ay kuwan u qabatay qowmu Shucayb iyo ree Madyan ayaa qowmu waxa weeyaan qowmu nabiyillaahi Saalix oo ree Hamuudana waxa weeyaan qaylo ayaa qabatay. Marka macnuhu waxa weeyaan halaakan liahli Madyana kamaa halaka Hamuud, halaag baa ree Madyan u sugnaaday siday ree Hamuudba u halaagsameen oo cadaabkoodaa isku mid ahaa. Waxaa la ysugu shabahayaa. Allah wuxuu yidhi walaqad arsalnaa, wallaahi laqad arsalnaa waa diray Muusa, nebi Muuse, biaayaatina, mucjizaadkayagii iyo aayaadkayagii baanu la diray, iyo wa sultaanin xujo, xujadaasoo mubiinin ay bayinin cad. Aayaadka waxaa looga jeedaa aayaadkii sagaalka ahaa ee Ilaahay ku karaameeyey nebi Muuse. Suldaankana waxaa looga jeedaa ushii waxa weeyaan maska noqonaysay, waxaana loo iyada gaar loogu xusay waayo liannaha akbaru alaayaat, waana min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, oo aayaadka iyagoo sagaal kuba soo gelayaanay ushu ka mid tahay baa gaar ahaan wax usha loogu soo saaray liannahaa akbaruhaa, iyadaa ugu mudnayd oo ugu muuqasho badnayd. Waxaa kaloo bannaan inay isku mid uun yihiin oo cadafkuna cadfu tafsiir yahay oo suldaanka iyo aayaadkuba ay sagaalkii mucjizo uun ku wada dhacayaan. Wallaahi laqad arsalnaa waa diray Muuse, nebi Muuse, biaayaatina, aayaadkaygii iyo mucjizaadkaygii baanu la diray, iyo wa sultaanin xujo, xujadaasoo mubiinin ay bayinin cad. Ilaa Fircawn, Fircawn xaggiisii ayaanu ula diray iyo wa mala'ihi madaxyaweyntiisii. Faattabacuu dabeed waxay raaceen qowmu Fircawn amra Fircawna, Fircoon taladiisii bay raaceen iyo amarkiisii. Wamaa amru Fircawn, Fircawn taladiisi iyo amarkiisuna ma ahaanin birashiidin mid toosan oo lama hadiyo ma ahaan, ee waa lagu halaagsamay oo way ku jabeen taladiisa. Min fawaa'id alaayaat damu ljahala aladiina laa yafqahuuna can alanbiyaai maa jaauu bihi min alaayaat. Waxaa la ceebeeyey wax magaratada ka fahmi waaye ambiyadii aayaadkii cadcadaayay ula yimaadeen ee afcad ku yidhi maa nafqahu kaiira mima taquul. Damu wa tasfiihu man ishtagala biawaamiri annaas wa acrada can awaamir illaah. Waxaa la ceebeeyey oo maangaabnimo iyo caqli xumo lagu tilmaamay cidda ku mashquusho talada iyo awaamirta dadka, Ilaahay awaamirtiisana ka jeedsatay ee qaadan weyda. Bayaanu dowri alcashiirati fii nusrati dacwati waadducaah. Waxaa la caddeeyey doorka cashiirada iyo reerku uu ku yeelan karo u gargaaridda dacwada iyo culimada ducaadda ee khayrka ku baaqaya. Dee Nebi Maxamed ba sala allahu calayh wasalam adeerkii Abu Taalib ayaa in badan Ilaahay ku anfaco dacwadiisa difaacayay intuu noolaa. Markuu dhintay waa tii lagu soo dhiiraday oo isagoo gaal ahaa ayaa islaamnimo umuu difaacayne, waxa weeyaan inakaan adeerka wahay carwaa ninka halkaa usoo dhaafo wuxuu doonaha aaminsanaade, reernimo unbuu ku difaacay. Tardu lmushrikiina min raxmat illaahi tacaala. Waxaa fawaa'idka ka mid ah Mushrikiinta in laga dheeraynayo raxmadda Rabbi oo aanay nasiib iyo qeyb ku lahayn. Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati faawradahum annaara wa bi'sa alwirdu almawruud. Allah wuxuu yidhi yaqdumu, waxa uu horkacayaa Fircoon qowmahu, qoomkiisuu horkacayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Fa awradahum, dabeed waxa uu ku arooriyey, maadi baa laga cabiray, waxaa loo jeedaa wuxuu ku aroorin doonaa, ilan weli ma dhicine. Yaqdumu, waxa uu horkacayaa Fircoon qowmahu, qoomkiisuu horkacayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Fa awradahum, dabeed waxa uu ku aroorin doonaa annaara, naarta ayuu ku aroorin doonaa. Wa bi'sa, alla ilahe waxa xumaaday alwirdu, aroorkaas ayaa xumaaday, almawruudu ee loo aroorayo, ay hiya, macnaha naar baa ugu xumaatay, oo almaqsuusu bidami waa hiya oo bimacna naar ah. Oo wabi'sa waxa ugu xumaaday alwirdu, aroorka almawruudu loo aroorayo waxa ugu xumaaday, ay hiya, naartaa uu ku arooriyey ayaa aroor la arooro ugu liito ugu xumaaday, meel loo arooro. Wa utbicuu, waxaa la raaciyey Fircoon iyo qoomkiisa fii haadihi, tani dhexdeeda adduunyada ah, lacnatan, lacnad baa lagu raaciyo, waa lagu nacdalay. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana waxaa la raaciyey ay lacnatan, oo waxaa ku sugan fiihi alxadfu min alaakhir lidalaalati alawali caleyh, kan dambe ayaa laga xadfay ka hore waxa loo sugay ee uu daaliga u yahay uu tusinayo, oo lacnada ta hore loo sugay ta dambe waa u qadaranta. Marka wa utbicuu, waxaa la raaciyey Fircoon iyo qoomkiisa fii haadihi, tani dhexdeeda waxaa lagu raaciyey lacnatan, lacnad baa lagu raaciyey, waa adduunyada eh. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana waxaa la raaciyey ay lacnatan, lacnad, oo if iyo aakhiraba waa ku malcuun oo lacnad baa la daba dhigay. Alla waxau ihi bi'sa, waxa xumaaday alrifdu, siinta ayaa xumaatay, almarfuudu ee laysa siinayo. Ama bi'sa waxa xumaatay ama xumaaday alrifdu ay alcawnu, kaalmada almarfuudu laysugu kaalmaynayo. Waxaa lagu tilmaamay waa labadan lacnadood ee iska daba yimid adduun iyo aakhiro, oo alrifdu almarfuud waa bimacna alcatiya almuctaah, wax laysa siiyo ayay ugu xumaatay, ama waa bimacna alcawn almucaan, kaalmo laysugu kaalmeeyo ayay ugu xumaatay. Oo maxaa laysugu kaalmaynayaa, maxaase laysa siinayaa? Waxaa laga soo qaaday oo lagu tilmaamay lacnadii hore adduunyada ku dhacday, lacnadan dambe aakhirana laga daba keenay, ka'annamaa intaa lagu kaalmaynayo laga daba keenay oy taa hore fangashan tahay. Marka wax laysa siiye ama laysugu kaalmeeyey ugu liidataa lacnadan lacnada la raaciyey, waa lacnatu dunya maca lacnati alaakhira. Marka ama waxaad tidhaahdaa bi'sa rifdu lmarfuudu waa bimacna alcatiya almuctaah. Marka bi'sa waxa xumaatay alrifdu ay alcatiyatu, siin baa xumaatay, almarfuudu oo laysa siiyo, oo lacnadaa adduunyada ee ta aakhiro laga daba keenay ah. Ama bi'sa waxa xumaaday alrifdu ay alcawnu, kaalmo ayaa xumaatay, almarfuudu laysugu kaalmeeyo, oo lacnadii adduunyo tan aakhira in laga daba keena ah. Alla ilahay taasaa xumaatay. Macnaha wax laysa siiyo laysugu kaalmeeyo labada lacnadood ee nimankaa laysu raaciyaa ugu daran. Muraadku waa intaa. Allah wuxuu yidhi dalik ay dalika almadkuuru min akhbaari alqura, kaa la soo sheegay ee wararka magaalooyinka iyo qasaskii ambiyada ee la soo xusay, min ambaa'i alquraa waa magaalooyinka wararkoodii, ehelkoodii baana loo jeedaaye. Naqusuhu waanu kaaga sheekaynaynaa calayka korkaaga Nebi Muxamedow, yacni ambaada iyo wararka magaalooyinka iyo degaanada waanu kaaga warramaynaa Nebi Muxamedow. Minhaa waxaa ka mid ah magaalooyinkaa la soo xusay ee la halaagay qaa'imun, mid taagan baa ka mid ahoo ehelkeedii haba halaagsamaane aahaartii iyo raadkii degaanadoodu weli ay wax ka sii muuqdaan, si loogu cibro qaato oo loogu waantoobo, sidii dee quraa qowmi Luud oo kale. Waxasiidun iyo waxa ka mida mid la goostay, waxaa looga jeedaa ay ka zarci almaxsuudi, iyo waxa ka mida Mid lamida sidii zarac bal ama caleen la gooyey oo kale oo baaba'do waxba ka baaqi noqon. Macnaha waxaa lagu shabahayaa lam yabqa minhum atharun walaa caynun, qof iyo daar iyo raad midna kama hadhin, oo ehelkeediina waa halaagsamay, macaalim iyo raadad ka sii hadhay oo tusinaya in meeshan dad lagu halaagayna ma jirto, dhulkaa lala simay. Marka khulaasadu waa maxay? Minhaa qaa'imun wa xasiidun, qaarna dadkeedii la halaagay daarahoodii iyo degaanadoodii calaamaday iyo tilmaamaha ka sii hadhsan lagu waantoobo, qaarna dad iyo degaantoona waxba kama hadhsano oo wax maclam ama tilmaan tusinayaaba baaqi kamay noqon. Walidaalika Jalaaludiin Asuyuudi wuxuu odhanayaa minhaa qaa'imun halaka ahluhu duunah, mid taagan baa jiro ehelkeedu uu baaba'ay laakiin degaankii iyo daartii dee ay wax ka sii baaqi yihiin lagu waantoobo. Wa xasiidun halaka biahlihi falaa ahara ka zarci lmaxsuud, iyo ku ehelkiisii la baaba'on waxba baaqi ka noqonoo sida caleenta ama balkaa la goostay ee xoola daaqeeneen waxbaba ka hadhin oo kale la mid ah. Minhaa magaalooyinkaa waxaa ka mid ah aanu kaaga qisoonona qaa'imun, mid taagan oo macnaha ehelkeedii halaagsamay laakiin aahaarta iyo raadadkii daartooda iyo degaankooda ay wax ka sii taagan yihiin. Wa xasiidun, iyo mid la goostay ay kalmaxsuudi, mid la goostay oo kale ah, waa tashbiih, yacni iyo mid lamida sidii caleen la goostay oon waxba baaqi ka ahayn oo wax ka hadhayba aanu jirin dad iyo degaantoona iyo daartoona. Wamaa dalamnaahum, maanaan dulmin baa alla yihi kuwa ah, walaakin ha yeeshee dalamuu iyagaa dulmiyey anfusahum nafahooda, famaa aqnad kamay tarin canhum iyaga xaggooda aalihatuhum ilaahyadoodii iyo asnaamtoodii allatii taasoo yadcuuna ay caabudayeen min duuni illaahi alla sokadii min shayin ay shay-a, waxba kamay tarin. Lamaa jaaa markuu yimid amru rabbik, Rabbigaa amarkiisii uu halaagga amray markuu yimid ee cadaabkii ku soo degay, wax alla waxay aalihiya asnaam alla sokadii caabudayeen waxba uma tarin. Wamaa zaaduuhum, umanay kordhin aalihadaa iyo asnaamtaasi hayra tatbiibin, khasaare iyo halaag mooye wax kale umay kordhin. Wakadalik ay mila hada alakhdi, yacni qabashada qaryooyinkiiyo magaalooyinkaa hore la qabtay oo kale ayuunbuu ahaaday akhdu rabbik, Rabbigaa qabashadiisu. Sida kuwaa hore qabashadooda ayuunbaa Rabbigaa qabashadiisu ay tahay idaa akhada marka uu qabanayo alquraa magaalooyinka, ama idaa akhada marka uu qabto alquraa magaalooyinka, waalmuraadu ahluha, yacni dadkii deganaa baa loo jeedaa, walxaal hiya magaalooyinkaasi daalima, kuwa dulmi falay ay yihiin. Yacni sida kuwaa hore loo qabtay uunbaa qabashada Rabbigaa ay tahay kolka magaalooyinka uu qabto iyagoo dembaaboo dulmi falay. Waayo ina akhdahu alla qabashadiisu aliimun ay mu'limun, waa mid xanuujinaysa dadka, shadiidun oo daran oo adag. Ina fii dalik, saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidu Abi Muusa Alashcari inuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: ina allaha la yumli lilaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay daalimka iyo dembiilaha waa u kaadiyaa oo waa u seeto dheereeyaa ilaa marka uu qabtay gacanta alla uu galo dib dambayse alla aanuu sii dayn oo aanu ka fakan. Uma qara'a qowlahu tacaala: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Xadiidkaa markuu nebigu sheegay ayuu aayaddaana ku soo halqabsado u akhriyey. Allah wuxuu yidhi: ina fii dalik, madkuurkaa la soo sheegay waxa ku sugan, yacni qabashada magaalooyinkaa la qabtee la halaagay dhexdooda waxa ku sugan la aaya, calaamad cad oo lagu cibro qaadanayo tusinaysa Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa. Yay aayaddu ugu sugan tahay? Liman cid bay ugu sugan tahay ciddaasoo khaafa ka cabsooda cadaab alaakhira, aakhira cadaabkeeda ciddii ka cabsoota ayaa cibro iyo waantow ugu sugan yahi oo ku wax qaadanaysa. Daalik aakhiradaas iyo qiyaamada, oo daalik wuxuu ku dhacayaa yowma alqiyaama. Halkee laga fahmaya? Aakhira la sheegay, dee waa maalintii qiyaamaha. Marka daalik ay yowma alqiyaama, maalinkaa qiyaame ee aakhiro, yowmun maalin weeyi, maalinkaasoo majmuucun loo soo kulminayo lahu lixisaabihi, xisaabtiisa loo soo kulminayo annaasu dadka. Ama lahu ay fiihi, sida Jalaaleynka uu tilmaamayo, waa maalin dhexdiisa la soo kulminayo annaasu dadka.
Wadaalika yoomkaa dadka lasoo kulminayaa yowmun maalin weeyi, maalinkaasoo mashhuudun la xaadirayo, ay yaxduruhu jamiicu alkhalaa'iq, uunkoo dhan baa xaadiraya oo bannaankaa imanaya maalinta qiyaame. Allah wuxuu yidhi: wamaa nu'akhiruhu, maalinkaa uma dibdhigayno, ilaa liajalin, muddo mooye wax kale uma dibdhigayno, muddadaasoo macduudin la tiriyey, wakhti la tiriyey oo la qoondeeyey oo Ilaahay uu qadaray uunbaa dib loogu dhigayaa. Kolkuu gaadho wakhtigaasina dee qiyaamadu waa dhacaysaa oo dib u dhici, yacni dibdhac ku iman maayee, markii loo asteeye loogu talagala qiyaamadu ay dhacaysaa. Yowma yaati, yowma maalinka ya'ti imanaya, huwa yoomku maalinka imanaya waa maalinkaa qiyaame eh. Laa takallamu ay laa tatakallamu, waa min baabi xadfi ixda taa'ayn. Hadli mayso maalinkaa nafsun, nafina hadli mayso, ilaa biidnih, Ilaahay ogolaanshihiisa mooye. Naf Alla u idmay mooye qof kale juuq odhan maayo. Walaa yatakalamu yowmaidin axadun ila arusul wa kalaamu rusuli allaahuma sallim sallim. Waa maalin dhib badan. Fa minhum waxaa ka mida dadkii shaqiyun, mid guul daraystay oo halaagsamay, wa saciidun, iyo mid guulaystay oo guusha gaadhay. Fa ama aladiina kuwii miyaa shaquu guul daraystay, fa fi nnaari, naarta dhexdeeday ku sugnaadeen, oo lahum waxa ugu sugan fiihaa naarta dhexdeeda zafiirun, qaylo dheer, iyo wa shahiiqun, hiinraag. Yacni zafiirka waxaa la yidhaahdaa qaaqda hore ee dameerku marka uu ciyayo, marka horena dhawaaq dheer ayuu ku qayliyaa oo qaaqdiisu aad bay u dheer tahay, marka dambena dhawaaq hoose oo xagga feedhaha iyo codkiibuu hoos isugu soo celinayaa. Markaa zafiirku waa dhawaaqa hore dheer, shahiiquna waa ka dambe ee feedhaha iyo hoos, yacni waxa weeyaan uu hoos u gurxamayo. Marka lahum waxa ugu sugan fiiha naarta dhexdeeda zafiirun, qaylo dheer baa ugu sugan, aaday u qaylinayaan, iyo wa shahiiqun, hiinraag, yacni dhawaaq hoose oo xagga feedhaha ah. Khaalidiina xaalo ay ku waarayaan fiiha naarta dhexdeeda, maadaamat inta ay jirta asamaawaatu samooyinkiiyo walardu dhulalkuba, ilaa maa shaaa rabbuk, ay ilaa man mid mooyaane kaasoo shaa uu doonay rabbuka Rabbiga, oo cusaadii muwaxidiinta ah, iyaga waa laga soo bixin kolka laga gooyo waxay galeen. Ina rabbaka Rabbigaa facaalun, waa mid u samayn badan, limaa yuriidu, waxa uu doonayo waa mid samayn badan, oo laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluuna. Marka tafsiirka aynu saaray waxa weeyaan ahlulcilmiga qaarkood waa tafsiirka ay mareen, aqwaal badan baa ku jirta. In la yidhahdo waxaa looga jeedaa ilaa maa shaaa rabbuk, ay ilaa man shaaa rabbuk min cusaati lmuwaxidiin. Ibnu Jariir Atabari iyo Imaamu Shinqiidiba way tilmaamayaan, oo waxaa laga soo reebayaa gaalada naarta gashay, iyagu way ku waarayaan, waxase naarta aan ku waarayn oo laga soo saarayaa cusaadii muwaxidiinta, kuwii kabaa'irta galay kolka laga soo maydho. Ilaa maa shaaa rabbuk waxaa kaloo lagu fasiray ay maa bayna alxisaabi, waxa weeyaan inta u dhaxaysa xisaabta carasaadka qiyaame lagu xisaabinayo iyo masiirkooda kama dambaystee marka ay dee naarta gelayaan. Ilan inta aanay naarta gelin bannaanka qiyaamaha in badan la taagnaanaya oo waa la isxisaabinaya, intaa dee naar kuma jiraan, laakiin kolka xisaabi dhammaato halkay ku dambaynayaan waa naarta. Marka in looga jeedo gaalada ku waaraysa way ku waarayaan ilaa maa shaaa rabbuk, inta Alla uu doono mooyaane. Markaa man maahe maadaa loo daynayaa oo ilaa maa shaaa rabbuk, inta Alla uu doono mooyaane, ay muddata mashii'ati rabbik, oo intee ah intan la kala xisaabinaya carasaadka iyo banka qiyaame ay taagan yihiin. Culimada qaar waxay yidhahdeen maya, marka lasoo waraabinayo biyaha kulayl dhaafay waa laga saarayaa naartoo intaa u dhaxaysay sii socdaan ay soo socdaan, uma ina marjicahum la ila aljaxiim, kolka lasoo waraabinayo markaasaa ay ka baxayaan, kadibna waa kusoo laabanayaan. Laakiin waxaad ku daysataa tafsiirkaa hore ee odhanaya ilaa maa shaaa rabbuka, ay ilaa man shaaa rabbuk, way ku waarayaan cidda Rabbigaa uu doono mooyaane oo cusaadii muwaxidiinta ah. Ina rabbaka Rabbigaa Nebi Maxamedow facaalun, waa mid u samayn badan limaa yuriid, waxa uu doonayo cidina aanay u diidi karin, cidina aanay ka hor joogsan karin. Wa ama aladiina kuwase suciduu, waxa weeyaan la liibaaniyey ee guusha la gaadhsiiyey, fa fi ljanna, jannada dhexdeeday ku sugnaadeen, khaalidiina xaalo ay ku waarayaan, fiihaa jannada dhexdeeda ay ku waarayaan, Maa daamat isamaawaatu, maadaamat inta ay jiraan alsamaawaatu cirarkiiyo waalardu dhulalkuba. Waxaa la yidhi asluubka carbeed baa wuxuu ahaa marka shayga la doonaya in la yidhaha waa abadi weligiiba oo weligii ma go'ayo, waxay ku tilmaami jireen maa daamat isamaawaatu waalard. Qur-aankuna dee luqadii carbeed iyo asluubkoodii kusoo degay, marka waxaaba looga jeedaa uun maa daamat isamaawaatu waalardu ay khaalidiina fiiha bay ka dhigantay, yacni weligoodba. Marka khaalidiina waa ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeday ku waarayaan, maa daamat intay jirto alsamaawaatu cirarkiiyo waalardu dhulalkuba. Ilaa maa shaaa rabbuk, rabbigaa intuu doono mooyaane. Oo maxay ah? Dee inta waxa weeyaan carasaadka iyo banka qiyaame la joogay la isxisaabinayo, kolkaa dee janno kuma jiraan, laakiin jannada waxay gelayaan kuna waari doonaan dee bacda alxisaab, marka masiirka u dambeeye lasoo gaadho, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Marka in looga jeedo ilaa maa shaaa rabbuk inta carasaatu lqiyaama la taagan yahay ee weli aan la ysxisaabin. Cataa'an gayra majduud ay uctuu waxa la siiyey, cataa'an siin baa la siiyey, siintaasoo gayra majduudin mid la jaraya aan ahayn, yacni cadiyad iyo deeq joogto oon laga jarayn baa la siiyey. Mukhtasarkeenu isagu ilaa maa shaaa rabbukada wuxuu ku fasiraya ay ilaa man shaaa allahu idkhaalahu nnaara qabla aljannati min cusaati almu'miniin, yacni ahlu jannihii way ku waarayaan waxa weeyaan jannada, cidda alla uu doono inuu naarta geliyey intaanay jannada soo gelin mooyaane cusaadii ah, oo iyagu naartii bay soo marayaanoo dee inta marka ay naarta soo marayaanay ku jiraan dee jannada kuma waarayaan. Waaritaankoodu wuxuu bilaabmayaa bacda dukhuuli iljanna, marka macaasidii lagaga soo maydho xagga ah. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah altaxdiiru min itibaaci ru'asaa'i ashari walfasaadi wa bayaani shu'mi itibaacihim fi daarayn, digista dadka looga digayo madaxda sharka iyo fasaadka inaan la raacin oon lagu dayan oon iyaga la dabagelin, iyo caddaynta la caddaynayo xumaanta iyo sharka ku jira in madaxda sharka xumaanta lagu raaco if iyo aakhiraba. Dee halkii uu habowgii uu adduunyada horseedka kuugu ahaa unbuu aakhirana naartunbuu horseed kuugu noqon, sida Fircoonba loo yidhi yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati. Adduunyada qoomkiisa sow hormood ugumu ahayn waxa weeyaan dembiga iyo gaalnimada, aakhirana wuxuu hormood ugu noqonayaa uun halaag iyo cadaabka. Tanazaha allahu tacaala can adulmi fii ihlaaki ahli ashirki waalmacaasi. Ilaahay waxa uu ka nasahnaaduu beri ka yahay inuu ku dulmiyayo halaagidda uu halaagaya dadka shirkiga iyo macaasida samaynaya. Macnaha Rabbi inuu ahlu shirkiga iyo ahlulmacaasiga cadaabayo dulmi ma aha ee waxa weeyaan waa cadaalad. Marka waa ka nasahan yahay inuu dulmiyo, laakiin cadaaladiisuu ku cadaabaya kuwa mutaystay. Laa tanfacu aalihatu lmushrikiina caabidiiha yowma alqiyaamati walaa tadfacu canhum alcadaab. Asnaamtay mushrikiintu caabudayeen kuwa caabudayey cadaab ka celin maayaan maalinta qiyaame, waxna u tari maayaan. Inqisaamu nnaasi yowma alqiyaamati ilaa saciidin khaalidin fi ljinaan wa shaqiyin khaalidin fi nniiraan. Dadku waxay u qaybsamayaan maalinta qiyaame mid liibaanay oo janno ku waaraya iyo mid guuldaraystay oo naar ku waaraya. Wallahu aclam.